Isbahaysiga cusub ee loolanka ka dhexeeya mandaqada Bariga Afrika ama Bariga Dhexe ee xulafooyinka cajiibka, yacni Somaliland iyo Soomaaliya oo ku kala tegay ama kala raacay xulafooyinkii ugu adkaa ee la isku bareero. Barnaamijkeena inaynu ku falanqayn doonaa xulafada cusub ee Israa'iil, Qubrus, Griiga, Hindiya, Somaliland iyo Imaaraadka oo dhinaca dhanka kalena ay taagan yihiin dowladaha Turkiga iyo dowladda la yidhaahdo Sacuudi Carabiya iyo dowladda Bakistan oo heshiiska Maka lagu galay ee saddex geesoodka ah. Maxay tahay waxan? Somaliland aqoonsigeega maxay usoo kordhinaysaa wadamada dhisa? Tallaabo nooceey qaadayaan? Barnaamijkeena intaynu ku kala guda jirno baahinteennan ayaynu ku falanqayn doonaa. Marka hore barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtada, kuna soo biir baraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok, Dhigaal TV. Aynu ku bilownee. Dhowaanta dalka Sacuudigu wuxuu sameeyey xulafo uu ugu magac daray xulafada wadamadaasi Bakistan, Sacuudi Arabia iyo dalkaasi Turki. Runta marka la eego waa dowlado waaweyn oo islaama oo awood badan, laakiin dana gaara oo iyagu leeyihiin ayay isku xulafaysteen. Okay, hore waxaynu u ogeyn Israa'iil iyo Turkiga oo loolanka Bariga Dhexe arrintoodu aad ay ahayd. Haddaba xulafadaasi markii ay soo baxday, wasiirka ee qurba joogta dalka Israa'iil ayaa arrintaa ka hadlay, waxaana uu yidhi: "Waxaanu xoojin doonaa xulafadayada dowladaha Qubrus iyo Griiga iyo Imaaraadkii Somaliland," buu yidhi, iyo sidoo kale dowladda Hindiya. Waxaa jirta haddaba cadaadisyo lagu saarayo dowladahaasi in ay iyaguna aqoonsadaan Somaliland, maadaama ay tahay xulafo aada u muhiima oo ku taalo welibana mandaqad ama goob aada u muhiima oo loo baahan yahay, maadaamay kulaalaso marinbiyoodka ama meesha la yidhaahda Baabil Mandabka ama gacanka Berbera ama Cadmeedkaad u taqaanaba. Okay, haddaba maxaa dhacaya? Si fiican waa inaad markaa u fahantaa waxa dhacaya, siday u eeg tahay isbeddelka dunida. Dowladdii Somaliland iyo dowladdii la odhan jiray Soomaaliya horta sidaasay ku kala tageen, labadaa xulafana way kala raaceen. Soomaaliya iyadu waxay la socotaa xulafadaasi, iyaga oo markaasi Turkigu uu rabo, iyaga horta wuxuu geliyey dowladdii Turkiga gumaysi cusub oo tii Cusmaaniyadoo kale ama dowlad ee Turkigu qaababkii uu gumaysanayay ayuu Soomaaliya ku celiyey. Dhammaanba khayraadkiisii oo dhan buu qaatay. Dhanka kale dowladihii dunida oo Maraykanka ka yimid iyo beeshii caalamka oo dhan waxay gebi ahaanba ka daaleen wixii la odhan jiray Soomaaliya inay nabad kusoo celiyaan, taasi oo dhaqaalihii ka goostay dowladda Maraykanku, sidaad ogtihiin. Kadibna dhowaanta idinkii ogaa in madaxweynaha Somaliland beesha caalamka uu kula kulmay bartaasi, isaga oo loogu yeeray, yacni shayga ugu muhiimsan ee lagu doonaya wuxuu ahaa World Bank iyo beesha caalamku sidii ay u siin lahaayeen Somaliland toosa deeqaha iyo heshiisyadii waxay la gelayaan. Dhanka kale haddaba waxaa jira in la rabo inuu World Bank ama maaragtay dowlad kastaaba ay si toosa waxyaabihii ay la xiriiri jirtay Soomaaliya ay aayar kasii guranayaan, inkasta oo UN-ta lafteeda laleeyahay ilaa iyo dhammaadka bilaha soo socda ayay kaga dhammaanayso, ay ka guurayaan. Problemyadaasoo dhan su-aasha la isweydiinaya waxa weeye: Soomaaliya markaa ciidamadii iyo kharashaadkii iyo wixii ma iska bixin karta? Ma awoodaysa dowladnimada? Mise Shabaab lafteeda lala heshiin doonaa? Weli iyadu waa siyaasad gaara oo aynaan hadda u jeedin inaynu ka hadalno. Okay, haddaba arrintan xulafadan aan ku fahansiinay. Xulafadan waxa weeye labadaa xulafo Somaliland horta waxay u tahay guul weyn. Somaliland shayga ugu weyne iibinaysaa waxa weeye amniga iyo istiraatiijiyadda ay ku taalo. Istiraatiijiyadda marka la yidhaahdo baddaa ilaa iyo Badda Cas ama gacanka Cadmeed ilaa iyo Baabilmandabka oo 35% ay maraan waxyaabaha ugu muhiimsan dunida, markaasina ay Somaliland haysato dhulka ugu dheer, iyaga iyo Yeman ay haystaan goobahaas. Dhinacii Yeman amni ma jiro, Xuutiyiintii baa jira. Xuutiyiintii dhinaca waxay la dagaalamayaan Sacuudiga, Imaaraadkii, muxuu ahaa, dowladdii Iiraan iyadu dhinacan kale ku wadaa, Israa'iil iyo Maraykankii dhinaca kale la dagaalamayaan Xuutiyiintii, halkanay gantaale kaga xarqinaysaa Sacuudigii. Waxaas oo dhan baa jira. Waxyaabahaas oo dhan dhammaantood waxay kor u qaadayaan waqti xaadirkan qiimaha Somaliland ay leedahay. Yacni markaas waxa weeye inay aqoonsigeega meel walba kula korkortanto.
La maalgashado, saldhigyo fara badan laga samaysto. Dhowaanta waxaa yimid wafdi ka socda dalka Maraykankaasi oo Soomaaliya meelo badan soo indheindheeyey, Somalilandna si gaara ula hadlay. Waxyaabaha la sheegaya inay si fiican ugala hadleen waxa weeye saldhigyadaasi Soomaaliya, Kenya iyo waxyaabahaas way sii eeganayaan, laakiin sidii ay Somaliland saldhigaasi Imaaraadku dhisay ay u soo degi lahaayeen, inkasta oo laleeyahay Israa'iil lafteeduna way soo degaysaa, siday doontaba ahaatee, laakiin Maraykanku halkaasi uu ka sii kiray. Haddaba maxaa meeshii dhacaya? Xulafadaasi markaasi baddu horta waa xulafo dagaal qabow iyo mid kaloo caadiba la isku qaadayo. Wadamo inta badanna laguma dagaalamayo. Marka wadan xulafanaya, yani markii heshiis difaac la gala, waxa weye macnaheedu haddii lasoo weeraro dalka annaguna waan garab taagna. Su-aasha haddaba isweydiinta li waxay tahay: Sacuudigu haddii Iiraan ay weerarto, Turkigu ma difaaci doonaa? Iyagu Bakistan waxay leedahay annagu haa, waanu gelaynaa dagaalka, laakiin Xuutiyiintiibuu isna u adeegsaday, dagaalkiina way soo dhaweeyeen. Okay, dhibaato ma laha. Dhanka kale Israa'iil ayaa la iska sii xulafaysanaya oo Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkigu saddexdan ay doonayaan inay isku xulafaystaan. Dhanka kalena Greegii iyo Turkiga isma arki karaan. Israa'iil iyo Turkiga, Soomaaliya iyo Somalilandna si toosay usoo wadagelayaan dagaal. Halkaasi loolan isaguna mandaqadan kale ayaa kasii tiraya. Maxay Somaliland haddaba usii kordhinaysaa xulafadani? Sida ay xulafadaasi u samaysteen heshiis difaac ay u wadagelayaan. Okay, markaa waa inay dowladahani aqoonsadaan Somaliland si ay markaasi ula galaan iyaguna markaasi heshiis. Waxyaaba qolooyinka ugu horeeya iminka la filaya inay ku dhawaaqaan waxa laleeyahay waxaa kamid ah Qubrus iyo dowladda la yidhaahda Greega, maadaama oo ayna iyaga caqabad sidaasi haysa. Tusaale ahaan iminka Hindi oo kale waxa laga yaabaa Kashmiir oo kale inay dhibaato xagga go'itaanka ka haysato, waxyaaba fara badan. Dhanka kalena laakiin Bakistan iyo Hindiya mar walba waa laba kala tegay. Xulafa hadday dhinac raacdo Bakistan, dhinaca kale Hindiya raacasa. Sacuudiga iyo Turkiga oo dhinaca, Israa'iilna waa dhinac. Markaa horta taasaa keenaysa xulafadaas. Marka Hindiya, Imaaraadka, Qubrus iyo Greego waxa weeyaan wadamada ugu horeeya ee aqoonsanaya Somaliland. Madaxweynaha Somaliland hadda waxa laleeyahay Kenya uu ka tegey, sidaan wararka ku helana wuxuu tegey dowladda Imaaraadka. Imaaraadka hadduu tegeyna waxa uu halkaasi kula gelayaa madaxda balkaasi sidii maaragtay heshiisyadaasi Imaaraadki baa loo bigaraynaya. Waxyaaba fara badan, howlo fara badan baa halkaa ka soconaya, inkastoo uu safarkiisu yahay mid xogta la yareeyey oo la qariyey oo inta badan laleeyahay madaxweynuhu wuxuu ku maqan yahay dalka Kenya. Siday doontaba ha ahaato, Somaliland marka loo eego dhinacyadaasi beesha caalamka, istiraatiijiyadda, waxyaabahaas guul weyn baa soo socota. Dhanka kale laakiin nidaamka ay u dhaqmayaan dadka xukuumadda hayaa, yacni dad xilligan iska fadhiida, siyaasiyiin aan adkayn, arrimihii dibaddoon aan adkayn, waxyaabo fara badan, dhaqaaliyo la boobayo, musuq maasuq fara badan, qabyaalad iyo balaayo, waxaasoo dhan marka la eega haddana waxaad moodaa inaad dalkii kasii niyad jabaso sida ay ula dhaqmayaan. Markaad eegto Puntland iyo meelo yaroo soko iyo maamul goboleedii waxya, yani waxaad moodaa xukuumadda dhinac marka laga eego inay iyadii dalkan intay baabiinayso Soomaaliya tusli. Tusaale ahaan mashaariicda laga soo qaadanaya World Bank iyo Soomaaliya iyo waxan mashruuc yar waxaa laga yaabaa 20 milyan Somaliland iska bixin karayso inay Soomaaliyadaasi xulafada intaasoo wadan ay u kala gelayaan inay maanta hoos tagto. Taasna waa waxyaabaha Somaliland hadhowtoo la dabri doona. Waxaad aragtaa qurbajoogtii EVC sidii loogu ciqaabayo, ma aragtay bangiyadii, dhinacii badda, cirkii, waxyaabahaasoo dhan. Si aad uga xorowdo waa inaad dagaal toosa la gasho, waa inaad awooddaada muujiso, waa inaad ciddaad xulafaysan karta xulafaysato, waa inaad noqoto qof adag adag iyo dad adkaysan kara, qurbajoogto adkaysato, waxyaabahan mashaariicdan iyo waxa laga soo qaadan aanu gelin. Haddii la yidhahdo wadadaasaan idiin dhisanayo meeshaasi, inaan la yidhaahdo World Bank annaga toos noo sii, wax Soomaaliya ha noo soo marin, waa diiday, annagaa iska dhisanana. Intaasoo jeer baa horeba loo diiday. Way ku qasban yihiin mashruucan inaan la yidhaahdo hadhow tolo Somaliland intaana qaata, intaana kusoo darsada. Wadamaa soo bixiyey wadanka mashruucii uu bixiyey, tusaale ahaan 20 milyan haddii Norway bixiso, mashruucan la siinaya Somalilandna 50 milyan yahay, marka la isku daro waxa laga yaabaa in Norway ama wadanka soo bixinaya kuwa kamid uu yidhaahdo si toos u qaata oo waxaad ku darsan kartaana ku darsada, sidaas dabeedna mashruuci loo dhameeyo. Haddaba barnaamijyada noocaasa waxaan leenahay xukuumaddu yaanay marnaba u dabacsanaan arrinta Soomaaliya. Waa inay had iyo jeeraala u noqdaa yacni meeshii aad ku socotay, ciddaad is haysaan ha gacmo soo sarina.
Maantaba waxay ku faanayaan mashruuc Somaliland laga fulinayo kan. Maxaan markaa dee isku jira haddii mashaariicdiiba la ogolaanayo? Barnaamijkaa share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.